Nin dhalinyaro ah oo reer miyi ah wuxuu ahay wiil wanaagsan oo aad u naxariis badan oo wiil aad u fiican u ahay. Wuxuu guursaday gabar akhlaaq wanaagsan oo naxariis badan oo aan asiga ka yaraysan buu guursaday, gabar wanaagsan oo guursaday. Waxay isku guursadeen meel miyi ah. Waxay usoo guureen magaaladii bay soo degeen. Waxay degeen guri oo nin daalim ah, mujrim ah iyo qoyskiisu ay degan yihiin, ay diris la naqdeen, gurigiisaba diris la naqdeen. Waxaa deganaa ninkan wuxuu ahay dadka diriska la ah inuu qaada jiray hantidooda, inuu dhibi jiray, nin aad u fidno badan, dadka dhibaateeyo buu ahay. Iyagu ma garanayni, daris bay la naqdeen gabadhii wanaagsaneed. Wuu shaqaynayay maskiinkii, wuu shaqaynayay oo wuxuu aadaa shaqabuu subaxdii u kalaxaa. Maalin maalmaha kamid oo shaqo aaday, gabadhou dhalay ninkaanu, laba gabdha iyo wiilashow dhalay, odaga akhlaaqdiisa qaatay, waa dad dhib badan. Gabadhii maskiinta eedoo wanaagsaneed waxay ku kulmeen guriga meesha laga soo galo, waxay ku kulmeen gabar ou dhalay odagii daalimka ahay. Gabadhii waa murmeen. Markay murmeen, gabadhii way la dagaashay ilaa ay iskugu tagaan labadii gabdhood ou dhalay. Odagiina wuu fiirsanayaa ilaa ay dharka ka bixiyaan gabadhii maskiinta ahayd. Wadaad kaloo dirisla ah aa Ilaahay ka cabso ku yiray. Gabadhiiba wuxuu usoo qaaday go' sariireed oo sariirtiisa kasoo fujiyo, ku hujiyey, maadaama ay qaawiyeen, ay barxadda ku qaawiyeen. Gabadheedoo oynaysa ay gurigeeda kusoo laabatay, maskiinta ahayd oo la dulmiyey, iyadoo oynaysa. Odageedii baa imaaday. Odageedii markuu imaaday, ninkii waxba kama qaadayo, nin kibir badan waayo oo mujrim ah. Wuxuu ku yiray, waa edab darantaa ku dhahay, inta la hadli maagi. Xaaskiisii u yimiday oo oynayso murugaysan oo raaligeliyey. Maxaa samaynaabuu ku dhahay. Awoodou noo sheeganayaa ninkaa dhibaatada nagu sameeyey xaaskaygiyey, ee raalli naqabuu ku dhahay. Si kasto wuu raalligeliyey. Maalintii dambe waxay go'aansadeen, waxay dhaheen meeshaan nolol nooma taala. Gabadhii way ducaysatay, way dukatay, Ilaahay barida idoo habaaraysa ninka mujrimka ahay, asigana uu ducaysanayo. Labadoodii gabadhii maskiinta ahay oo oynayso murugaysan meeshuu ku fadeexeeyay dadka dhexdiisa dharka uga bixiyeen. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan meeshii ay ka guuraan, ay tuuladooda ku laabtaan, baadiyaha ay ku laabtaan ay go'aansadeen. Way guureen iyadoo habaaraysa ninkii. Ninkii waxaa ku dhacay mujrimka ahay, gurigiisi baa dab ka kacay. Labadiisa hablooda waxaa qabsaday dab, dharkiibuu ku qabsaday, banaankiiba usoo baxeen. Maalintii meeshii ku garaacayeen markay yimideen, meeshii baa dharka looga saaray. Aljazaau min jinsi alcamal, Ilaahay awoodiisa waa taasaa. Dharkii baa meesha loogu bixiyay iyadoo dadku fiirsanayaan. Aa dharkii meesha looga saaray shalay ay gabadha uga saareen maskiinta ahayd ay dulminayeen, aa dharka meesha looga saaray iyagoo qaawanay banaanka u baxeen. Ninkii baa u digay oo dhahaya, soo xasuusinaya xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه: لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من يتبع عوراتهم يتبع الله عورته، ومن يتتبع الله عورته يفضحه في بيته.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقوم الذين ظلموا والحمد لله رب
Ruuxii raacraaca xadiiskii rasuulkaba ahay, ruuxii raacraaca qofka muslimka ceebtiisa raacraaca, Ilaahay baa adigana ceebahaada raaraaca. Ilaahay hadduu ceebahaada raaraacana, wuxuu kugu fadeexeeyaa gurigaada dhexdiisa, kugu fadeexeeyaa adoo gurigaada dhexdiisa jooga a ceebtaad Ilaahay banaanka keena. Qofka muslimka ceebtiisa ha raaraacin, ha dulmin, Ilahay waa kugu soo celinaya. Haddii kalena dulmiga adaa lagugu soo celinayaa. Videoga noo like garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.